Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay wakiilo ka socda dowladaha taageera Soomaaliya, mas-uuliyiinta xisbiyada qaar, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Ujeedka munaasabadanna waxay ahayd daafurka qaamuuska doorashooyinka iyo qorshaha istaraatiijiyadda ee 5ta sane ee soo socota ee guddiga doorashooyinka qaranka. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Taabit Cabdi Maxamed, ayaa sheegay in uu ka gobol ahaan ay dhul siiyeen guddiga doorashooyinka si ay ugu qabsadaan howlaha u yaalla, waxaana uu intaa ku daray hadalkiisa in weli ay u dagaalamayaan helidda maqaamka caasimadda Muqdisho.
Gobolka oo ka dhaqaaqaya ahmiyadda uu guddigan leeyahay, sida aad ka warhaysaan, wuxuu mar hore siiyey ama guddoonsiiyey dhul ku filan oo uu guddiga dhisto kuna shaqeeya si uu uga baxo meesha ku-meel gaarka ee uu hadda ku shaqeeyo. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan carabka ku adkeeyo in howlaha qabyada ah ee na hor yaalla ay ka mid tahay dhammaystirka dhisidda federaaleynta ee dalka oo dhan, oo ay ugu horreyso meel saaridda maqaamka caasimadda dalka ee Muqdisho, oo ah halka ay ku nool yihiin inta ugu badan ummadda Soomaaliyeed.
Sidoo kale intii munaasabaddu ay socotay waxaa ka hadlay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya oo isna ka sheegay munaasabadda in qaamuuska doorashooyinka iyo qorshaha istaraatiijiyadda ee 5ta sane ee soo socota ee guddiga madax bannaan ee doorashooyinku ay wax badan ka bedeli doonto qaabkii ay Soomaaliya isku dooran jirtay ee nidaamka la yidhaahdo 4.5, balse la rajeynayo in doorashada soo socota ay Soomaaliya noqon doonto mid ku dhacda qof iyo cod.
Strategic Plan and the Somali Lexicon of Electoral Terminology. As Somalia begins its work to organize and conduct elections under universal suffrage, these are important milestones on the road to the 2020 elections. The Strategic Plan 2017 to 2021 lays out clearly how the NEC intends to deliver its mandate over the coming years.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan, Xaliimo Yarey, oo hadashay ayaa sheegtay in ka guddi ahaan ay ku dadaalayaan sidii ay uga dhabayn lahaayeen in dalka doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo, islamarkaana rajo weyn hadda ay ka qabaan.
Maanta qiimaha waxa waaye inaan kusoo bandhigayno strategic plankeena. Bandhigidda strategic plankeena oo nalawada wada qaadanaya, micnaheedu waxay tahay maanta wixii ka dambeeya doorasho haddaan ku shaqaynayno, waxaa saldhig noo ah strategic plankaas inaan midaas tallaabo tallaabo ugu shaqaynayno.
Maxamed Cabdi Xasan Iidle, telefishinka caalamiga ah ee SAAB, magaalada Muqdisho.